Hadalkeedu waa gaaban yahay. Waxaan halkaa aan ka salaamayaa wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda, Yoonis, oo isagana aan aqoon isu leenahay, agaasimaha guud Taliye Libaax, agaasimaha guud ee hore Bowkax, agaasimaha guud ee cusub Maxamed Xaashi, xeeraalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud sidii ee hore Bowkax, sidii hore ee loo qiray nin wanaagsan oo qiimo leh ayuu ahaa muddadii wasaaradda joogay, oo aadaab leh oo akhlaaq leh. Agaasimaha guudna sidoo kale ayaa la igu sheegay ee cusub Maxamedna sidaasoo kale ayaan u rajaynaya insha Allah. Xilka qarankuna waa meerto, oo dee xilku waa wax wareege, wax loo xanaaqo maaha. Marka Ismaaciil waxaan u rajaynayaa insha Allah inuu meel ka fiican Ilaahay geyn doono insha Allah. Ismaaciil waxaan kaloo ku gubaabinayaa, mar haddii xilku dhammaaday, darajo fiican Ilaahay ha ku siiyo, laakiin kuwii Khaatumo iyo SSC halkaa ha qaban marnaba hawta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.